Asalaamu calaykum. Before inta aadan videogayga u gelin, waan ku mahad celinayaa. Waad mahadsan tahay haddii ay la joogtay. Haddii aanay la joogin oo i daawanaysid xataa, aad ayaad u mahadsan tahay, balse waxaan ka jeclaan lahaa inaad iga mid noqotid. Waad mahadsantihidiin sida aad ii gaarsiiseen subscribe-ka intaa tiro leeg. Intaa inka badanna waa idinka codsanayaa. Hadeertaana waxa aan rabaa in aad ila dhagaysataan intaan yarta ah, please. Markaa dhamaysatina, like-ta iyo subscribe-kaba ha hilmaamin, waana ku anfacaysaa haddii aad rabtid horumarkaaga noloshaada keligaaga in aad.
Waxaan rabaa inaan la hadlo nafteyda iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxba idima dhaamo, balse waxaa jiro waxyaalo badan oo nafteyda marwalba ku dhiirigeliyo inaan idin sheegana aan jeclahay, qof kastana uu sameeyo. Gabdho keliya xitaa maaha, balse dumarka, dee dumarka aada u jilicsan yihiin, inay fekeraan way fiican tahay. Marka koowaad, waxaa fiican qofka bini-aadanka inuu naftiisa ku kalsoon yahay, naftiisa uu dhiirigelin karo. Marnaba dadka bini-aadanka ah, maogtahay, marka koow aad daciifka tahay, yacni way kusii liidayaan, maalinta heer gaartana way ku sharfayaan. Marka noqo dad qofkii la sharfi lahaa hadaa gabar tahay iyo ninba hadaa tahay iyo ragba hadaa tahay. Yaraalahaada waxaa jirto kow, noloshaada ku kalsoonow, ka dhaadhici wax walba aad sameyn kartid, ina yacni niyadaada aad gelisid waxaan waa sameyn kartaa, waxaan ma sameyn kartaa. Hadaa dhahdid, weli hore uma soconaysid. Waxaa jirtoo kale, wax kasta oo qof bil-aadana sameyn karo waa sameyn kartaa haddaa aad dadaashid. Wax kasta wallaahi waa sameyn karaa oo qof bil-aadan sameyn karo. Mar walbana waxaad doorataa, yacni sida horumar rabtid haddaa rabtid inaad gaartid, mar walba waxaad doorataa. Nolosha laba qayb waayo, midna way adag tahay, midna way yacni fududahay. Mar walba waxaad doorataa imtixaanada qaarkood markaad adduunkan iyo noloshan aad rabtid inaad horumar gaartid, aad rabtid inaad wax yacni aad tijaabisid, waxyaalaha adag tijaabi, waayo waxaa laga yaabaa markay ku fududaato waxyaalaha fudud inayna waxba kula noqon aad ka gud. Haddana waxaa sameysaayo kale, samarka badi. Maxay saan iigu dhacday? Maxaa saan u yeelay? Maxaa saa u sameyn waay hadhihin. Waxaa shalay sameyn weyday maantaa sameyn kartaa. Waxaa rabtid inaad beri samaysidna waa in aad maanta ka bilowdaa. Mideeda kale, guusha layskama gaaro ayadoo guuldarro imaan. Mar walba aad guul daraysatid, naftaada guuldarradaas dhiirigelin ha u ahaato, waayo dadkan aa aragtay oo billionaires-ka ah oo noloshooda horumarka gaaray oo yacni adduun iyo aakhiraba ku raaxaysanaya, waxay soo arkeen guuldarro guushooda ka badan. Intay guuleysteen in ka badan ayay guul daraysteen. Marka waxaa loo baahan yahay karti, awooddaada inay iskaashato, inaadan iska fadhin. Yacni dunidan waxa wax kusoo kordhiyey, waxaa generationka kala bedelaya waa qof adigoo kale ah, waa dad adigoo kale ah. Habeen iyo maalin run ahaantii waxaad ku seexdaa, yacni Sacdiyo maalin ma soo bixi doontaa wax adiga aa soo saartay. Gabar kastee, qof kastee oo yacni horumar jecel, wax asaga u qaasa, wax uu asaga soo saaro oo beri yacni markuu ka gaboobo ama uu ka dhinto lagu xasuusto inuu soo saaraa fiican. Waxaan leeyahay is adkee, noqo, fadhiga ka kac.
Naftaada bar sida loo kufo iyo sida loo kacaba. Runtii naftan haddii la barin sida loo kufo iyo sida loo kaco oo layska fadhiyo keliya, dee caruurta adi dhashaa horumarku adduunka ayagoo bedelaysa arkaysa, adigana iska soo fadhida. Marka waxaa jiro siyaabo badan riyooyinkaaga, qof walba riyuu leeyahay. Yacni qof aan juhdi lahayn ama balaan lahayn adduunkan kuma noola. Habeen walba waxaan ogahay inaad riyadaada ku seexatid. Habeen walba waxaan ogahay inaad dhahdid waxaan rabaa inaad heerkaas gaaro, balse ayna ku suurtagelinno. Yacni riyo un ay kaaga eg tahay, riyadaada ka rumee. Noloshaada bar sida loo riyoodo. Noloshaada way taqaanaa sida loo riyoodo, raali ahow, laakiin bar sida loo rumeeyo riyooyinka. Qofna yacni waxba ha ka sugin, waayo bini'aadamku waa adiga oo kale. Siday u dadaaleen dad baa waxaa arkaysaa habeen iyo maalin usoo jeeda siday naftooda iyo noloshooda iyo dadkooda wax uga bedeli lahaayeen. Ka mid noqo dadkaas. Haddii aad dumar tahay, waxaa fiican inaad adigoo aamusan horumar gaartid. Horumarkaaga ha kuu hadlo, adiga oona hadlin baa waxaa fiican inay horumarkaaga ku hadlo. Yacni dadka badan oo horumarka gaaray, run ahaantii haddii laga waramo, waa dad ayagoo aamusan oo la garanaynin oo yacni dadka ku dhex jirin, dadka ka socon horumar gaaray. Maantoo dhan haddii aa hadashid, hadalkaagu ha yaraado, hawshaadu ha badato, ay dhahaan Soomaalida. Waana qof walbana waa run, hadalkaaga ha yaraado, hawshaada ha badato. Qof walba uu jecel yahay inuu riyooyinkiisa rumeeyo, balse dadaalaa loo baahan yahay. Yaa lamana yaqaan inaad gaari doontid iyo inaad gaari doonin, laakiin mar walba iska dadaal, waqtigaaga sii, waxaa jeceshahay soo bandhig, waxaa rabtid inaad noqotid soo bandhigo, naftaada bar. Subaxdii markaa soo kacdid, bal yacni hal saaca maloo kale meel fadhiiso, hal saac hataa iskaba dhaafa, 20 minutes, 20 daqiiqa haddaa meel fadhiisatid oo dhahdid maanta maxaa intaas, maxaa qabataa, maxaa yeeshaa, maxaa sameysaa, maxaa naftaada kusoo kordhisaa. Laakiin dad waxaa jira subaxdii soo kacayo, normal lifekoodii oo kale iska galay. Bal isku talagalay maanta wixii ka dambeeya, subaxdii markaad kacdid oo tukatid, bal 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo camal oo kale keli ah maskaxdaada sii, la sheekayso naftaada. Naftaada haddaa la sheekeysatid, waxaa hubaa inaa waxyaalo badan oo rabtay ay ku suurtagelayaan. Jiifka ma aha jiifka sariirta kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa maskaxdaada way jiiftaa, kici. Waxaana ku kicin kartaa adoo naftaada la hadlo. Taas ayaa ku kicin kartaa hurdada uga kac, maskaxdaada adeegso. Waxaan hubaa inaad leedahay maskax aad nadiif u ah, gareed u ah, daalaneyn. Waayo maalmahan dambe dee cid wax qabataba ma laha, de waa la daawadaa, waa la seexdaa, kaca, shaqooyin yaryaraa la iska qabtaa. Waxaan ogahay maskaxdu inay nadiif tahay, maskaxdu inay u baahan tahay istaan shidaal lagu shubo. Matoorka shidaal soo laguma shubo, sidaasoo kale maskaxdaada u baahan tahay in shidaal lagu shubo. Yacni shidaalkaasna waxaa waaye adigoo naftaada keligaa meel tegay la hadlay. Waxa kale oo yacni ku nolosha ku iftiiminayo waxa waaye ina rabbaani wuxuu yaalahu Ilaahayna siiyey, sida qoraxdoo kale, geedaha cagaarka oo kale. Markaad daawatid, waxaa laga yaabaa indhuhu ay ku dhacaan, ay yacni noloshu iyo horumarkaaga ay ku sii soconayaan. Calaa kulli xaal, waa idin salaamayaa. Intaas waxa waaye midaa nafteeda iyo naftiinaba aan ku dhiirigelinayo. Soomaaliya haddaan ahnay, hurdada aan ka kacno, aan iscaawino, dadka aan la wadaagno waxyaalaha rabno. Dadka oo dhan maaha, waxaa khaas ku ah.
Dadka kugu dhow, dadka usoo bandhig riyooyinkaaga sida aad yacni garab lagu siiyo. Garabkana ma aha yacni waan ku fangareeya. Yacni qofka bini-aadanka maanta haddaa hadal haysid, haddaa niyadda wax ku haysid, qof kale u sheegtid, waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirigeliyo ama ay ku dhiirigeliso, sidaasna aad garab ku heshid, aadan ka fadhiisan. Hore u soco, hore u soco, horaa loo soconaya, hore laha loo socdo. Calaa kulli xaal, YouTube-kayga subscribe saar. Magacayga waa Sacdiyo, YouTube-ka daawanaysana waa Sacdiyo Caashiqa. Marka hore Sacdiyo Caashiqa waaye, magacayga waa Sacdiyo. Mar labaad, mar saddexaad, barasho wanaagsan haddaa.